Horniyow, hal arina jirto. Ana hadda Hargeysa naxarisha leega hayaa.
Why?
Ma tegi kari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin asxaabtada qaaliga, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan. Xataa الآن halkan ka soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Areerti. Waxa laga codsan inaad kanaalka subscribe saarto oo aad subscribe kaga siiso v v v v. Si kastoo ay ahaato, waxaa laga codsanayaa inaad commenti naga soo bixiso oo aad wixii fikriya aragtay aad hayso xag hoose aad nagula wadaagto. Anyway, sida timelineka iyo titleka aad kasoo aragtaan, asxaabi, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aan halkan uga mahad celinayo ninka daadihinaya Cabdixaafid weeye iyo sidoo kale Iidlayare oo isaga laftiisu yani dhowr warbixinood siiyey markaas Cabdixaafid. Yani muuqaalka oo dhammaystiran aan ka hadlayo waxaad kasoo daawan kartaan YouTube-ka weyne Cabdixaafid, waryaheena caanka yani reer England. Waa wariye aan ka dambeeya xaqiiqatan dadku sida u wareysto iyo qaabka quruxda badan ee dadka yani aragtiyaha caafimaadka qaba uu ugu soo gudbiyo. Waxaan leenahay shaqo fiican baad bulshada u haysaa, wuu ku ammaanaya horta marka koowaad. Si kastoo ahaato, Iidlayare oo mar waraysi laga qaadayay waxa ahayd wiig ka hor, ma jeclan inaan muuqaalkan ka daba tago, laakiin haddana markaan arkay yani qisada ku duugan muuqaalkan ayaan isiri bal asxaabtaada la wadaag oo wixii tala iyo tusaale ee markaasi ay ka hayaan arrinkan isaga ha kula soo wadaagaan, maadaama uu Iidlayare uu in badan yani uu cawday uu yidhi Hargeysa ma tegi karo, fanaaniinta reer Hargeysa xarash bay hayaan, fanaaniinta Soomaaliya xarash bay hayaan, yani dhalinyaradii reer Hargeysa iyo asxaabtii iyo dadkii igu xidhnaa way igu direen, sidoo hadalka u dhigay. Bal marka koowaad muuqaalkaasi oo ka hadlayo ayaan rabaa inaad ila soo daawataan, kadibna asxaabay aynu isku soo noqono. Waa kan.
Horniyow, hal arina jirto. Ana hadda Hargeysa naxarisha leega hayaa.
Why?
Ma tegi kari.
Hargeysa hoyga fanka Soomaalida waaye.
Waa weyn ahaan jirta, laakiinse Hargeyso shacabkii ma dhaarsano. Shacabkan wax qaldan laga dhadhacsiiyey ee shacabkiina is jecel. Waxa waaye, waxaa imaaday shaan Maxamed BK isagoo telefoon isku soo hormarsiiyey, England soo wacay, uu yidhi: "England nemiya Iidla igu salaan, mar walba waa idin daawadaa, waxaan aad u jeclaa Iid inaan la kulmo, hadiid baan u sidaa inaan hadiidaas sabare adaa hataa kuma sheegayo." Ee wuxuu yidhi: "Waan imaan lahaa, goorta imaanaa midin sheegayo, laakiin Nairobi idinku dhaawacaa."
Waa garta.
Safaaradda Somaliland inta ku leedaha casuuntay, si diblomaasi ku imaaday. Maa wax lasoo dhaweynaya oo fiyooro lasoo qaadanaya meesa ahayn. Xilligu imaadana ma ogin, isoo doonana muusa dhihin oo dad oo maamuus loo waaweyn oo safaaradda Somaliland ka socdo aa soo dhaweeyeen.
Waa garta.
Habeenkuna habeen kale isoo wacay. Marka waxaan ka xumaaday walaalkay Hargeyso dhan oo i xaganayso, qofkii dhaabo gooni u qancinayo oo commentiga laygu caynayo, aan dhaha waxaas ma luuqan qof u gala. Waxaan leeyahay waal macan, awooddaas ma lihan, Ilaahay ma siin awooddaas, waddanka aniga qaxootiyan ku ahay, ma ilaahan ka cabsanaa, ilaaha aniga jeeda mogtahay.
Sax waay.
Siduu Ilaahay loo yahay carruur afatamena maanta caawa ilaahu muu dabka kaco, wallaahi anaa been kuu sheegin aan ku dhahay, Ilaahay loo yahay, rasuulkiisa loo yahay, xaqiiqdan kala hadla, aniga wax run iguma wanay, wax been ha igu maanin.
Waa garta.
Cabdi Xaafid, Cabdi Xaafid, waxaa dhacday walaalkee markuu imaaday habeenkii waa isla hadalnay. Wuxuu yiri waxaan deganahay baash meel dheer u degnaa. Marka showgiisii uu dhigsaday, wuxuuna ku dhigsaday baashi meel ku taal Westland ku taalo oo dhigsaday. Marka dhalinyaro waxaa jirto oo magaaladan joogaan oo laakiin aan fanaanka lacag ka qaadanaynin, lacag kama qaataan. Irid inta fadhiistaan lacag ama tigidheeda ma jiraan. Kaliya soo dhaweyntaas iyo marxabeyntaas iyo meel ay dejinayaan wanaasib ah. Marka hadda isxilqaam waa ani maanta waxaan u dhaaran karaa fanaan meeshan lacag laga qaado inuus jirin, xoog loo qaaday, aan dhaar u maraa, wallahi wabillahi tallaahi.
Okay, waad soo wada aragteen dabcan muuqaalkaasi waxaa muuqaal serious la. Horta Iidlayaro adigu waan ka dambeeya, xaqiiq waan ka dambeeya fankiisa iyo qaabka quruxda badan uu dadka uga qosliyo, uu majaajilada quruxda badan uu ula wadaaga asxaabtiisa, kelmad kasta oo uu leeyahay. Adigu waraysigan xalan daawanayay xal oo dhan, haddaan ku dhahdo beerkaasi casada Fariixdaas iga dhameeyay xaqiiqatan qaabka uu warbixinayo, isagoo si dhiiblaya ama si detail yani noloshiisa aan waxba u qarinayn oo la sidan ahaan jiray. Waxaad aragtay adigu yani fanaale, anigu weligay yaalahay limited baan ahaa, halka fanaaniinta qaar ay yidhaahdaan anigu fanaan sidan ahaan jiray, weligay anigoo yar baan fanka meelaha keesi jiray. Heer xitaa wuxuu gaadhay uu yidhaahdo waxaa lagu cayaa oo fanaaniinta qaar ama yani commenti lagula wadaaga Iidle Shaah buu ka ahaan jiray Kismaayo isna xitaa arrinkaa isagaa wuu ka hadlay oo muuqaalkan oo dhammaystiran buu kaga hadlay. Bal soo daawo Cabdixaafid tag. Wuxuu yidhi mar uu muuqaalkaasi ka hadlay, yani waxaa mawduuc ka bixina, waxaan ka dhaxlay yani shaah inaan kariyo, hooyaday baa shaahlay ahaan jirtay, kadibna dhaxal baan u haystaa. Isagoo dadkii raba inuu ku qosliyey ayuu haddana xaqiiqadii naftiisa ka sheegaya. Waa wax lagu ammaano, uu ku ammaanaya 100%. Waxaan leenahay keep going walaalo. Si kastoo ahaato, aan mawduuceena kusoo laabto oo ah yacni Hargeysa ma tegi karo, fanaaniinta reer Hargeysa xarash bay hayaan. Arrinkaasi oo dhammaystiran waad soo daawateen. Wuxuu ka warbixiyey qaabka ay yacni fanaaniinta reer Hargeysa ay ka aaminsan yihiin iyo sidii isagu yahay. Sidoo kale wuxuu inagu xusay muuqaalkan dhexdiisa ku xusay mar uu Maxamed Saciid Biike markuu fanaanka ahaa uu Hargeysa ka tegay, yani uu tegay Nairobi oo showgii Nairobi kasoo baaqday uu kala kiciyey, in lagu eedeeyey isaga iyo Eglan Saalax ama Eglan Show sida hadda taqaanaan, yani uu berrina ka yahay oo aanu dan iyo muraadtoona arrinkaa ka lahayn. Wuxuu sheegay inuu la soo hadlay. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu Maxamed uu gifti ama hadiyad uu yani u wado Iidlayar, siduu Iidlayar hadalka u dhiga weeyey. Yani aanu laakiin markii aanu arrinkaa isagaa isna kala hadla, uu Maxamed Saciid Biike laftiisa uu yidhi aniga arrinkayga ama showgaygu fanaaniin ma khuseeyey, laba dowladood ayuu khuseeyay, siduu hadalka u dhigay Iidlayar weeye. Anagoo markaasi rabna inaan showgiisa oo la qabano oo la kala kicino, haddana dhalinyarta reer Nairobi ee fanka ama yacni dadka waxaa u qaabilsan showyada iyo waxaa laga qabsanayo, wuxuu sheegay inaan lacag qaadan. Wuxuu sheegay inaan xitaa wax ku xidhin dhalinyarta ama qurbaha ka timaada ama magaalada kale Soomaalidu tagtaan ka imaada, just kaliya ta un ay hoolka wax walba kareeyaan, securityga meesha ilaaliyaan, si nidaamku halkaas ugu kala socdo. Arrinkii ayuu Maxamed Saciid Biike baalmaray buu yidhi. Kadib marka dhalinyaradii u tagtay ay ku tidhi Maxamed ow arrinku sidan maaha ee waa sidan iyo waa sidan, Maxamed Saciid Biike warcad wuxuu yidhi arrinkayga laba dowladood ayaa khuseeya ee arrinkaygu ma khuseeyo yani dhalinyar iyo fanaaniintoona. Kadibna waxaa lagu qabanaya, siduu Iidlayara sheegay, showga yani hotel ka baxsan magaalada oo yani securitygiisu aada u adag yahay. Dhalinyartii uu ku yidhi Maxamed Saciid Biike showgayga yani dowladaha khuseeya, dowlad baana haysta amnigeeda, meesha xitaa inaad la galo iyo iska daayo idinkaan xitaa geli karin. Dhalinyartii baa intay carartay, sida Iidlayara hadalka u dhiga weeye, inta meesha uu showga Maxamed Saciid Biike gelinka hore uu ku qabanay, habeenimada ku qabanay, intuu tageen ay sawiraanyo fiidiyoyan kasoo ay kusoo galeen, fiidiyoyina iskaga soo tumeen. Waxaa la hor keenay Maxamed Saciid Biike oo lagu dhow halka sheegaysa lahayd security weeye, waa nagaa imika bacda aragto inaanu yani sawiro kusoo galnay, fiidiyoyina markaas kusoo tumnay. Marka dhalinyarta reer Hargeysa ama fanaaniinta reer Hargeysa sababtaasay igu kacsan yihiin buu yidhi. Eglan Saalax isaguna wuxuu sheegay in waqtigan xaadirka ay arrinka aanay ogeyn, laakiinse Iidlayare sababta ay fanaaniinta kale reer Hargeysa ay xarsh ugu hayaan garan maayo. Waa fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan kafta badan. Cid koley qofku hadduu kaftamana qof kasta waxbuu ka sheegaa. Marka kaftanka dadka dhex mara dee in lagugu xumeynayo ama mase wax lagugu qaadayo ama xiqdi iyo xumaan lagugu qaadayo aniga ilama aha. Marka waxaan leenahay Hargeysa anagaa joogna, fanaaniintiibaa joogta, waa hoygii fanka. Waxaan leenahay waqtigan xaadirka haddaad imika imanayso iyo haddii aad waqti kale imanaysaba, yacni Hargeysa waa kuwa Hargeysa. Fanaaniinta kale adigu waabad nooga dhowdaba runta marka laga hadlo. Sababta nooga dhowdaba waxay tahay fanaan aan inaba aan siyaasad iyo waxaa gelin, fanaan aan yacni iska kaftan badan oo aan fanaaniinta kale ka jecel lahay. Ani ahaan horta shakhsiyan waa sidaan aaminsanahay, fanaaninka keliya tan u naqwa aan u aqaan anigu Qaraami Nooleeye inuu fankii hore yacni ka joogo, oo fanaanka keliya tan aan playback aan ku haysin, just keliya tan miisi intuu shito heesa. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhifya naadir weeye, dhowr qof baa ku heesa. Isagii Khadarkeeyo ayaa laga xusi karaa fanaaniinta ku heesta stageka, live stageka, oo iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac fanaaniinta soo raacda weeye. Si kastoo yaataba jecel muuqaalka inaan ku dheeran, laakiin waxaan leeyahay walaalkii Layare, magaaladu waa magaaladaadii. Iminka iyo beri iyo saa dambe sanadka kale haddaad imanaysaba, Hargeysa waa kuwa Hargeysa. Muuqaalka duubaya ama aan barnaamijkan baahinayna, yani wiigaga soo socda ama bilaha soo socdana show aada u ballaaran ayaa magaalada Hargeysa loogu balansan yahay. Idinka hor dhici maayo kaas, show ay fanaaniin badan ku kulmi doonaan, fanaaniin qurba jooga iyo fanaaniin reer Hargeysa. Taana anaa balan idinka qaadaya, waa waxaan ogahay, laakiin se aan jeclayn inaan waqtigan xaadirka soo baahiyo ama se aan soo gudbiyo, waqtigeedan la sugaya. Waxaad leeyahay waa inaga muuqaalkan iyo muuqaalka ku Xiga aynu ku kulano. Halkan aan marayo, haddii aad soo gaadhay, wax laga codsanaya, waxaan kaa codsanayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad si sharaf leh kaaga codsanaya kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad noo like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaagu waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeb. Waxaan leeyahay amaano Allah.